Bahda garsoorka gobolka Sool uu hogaaminayo gudoomiyaha racfaanka gobolada Sool iyo Saraar Axmed Diiriye Cilmi iyo gudoomiyaha maxkamadda degmada Xasan Maxamuud Warsame iyo ku-xigeenka xeer ilaaliyaha maxkamadda Maxamed Xasan Axmed, kalkaaliyaasha garsoorka gobolka Sool ayaa maanta si wada jira tacsi tiiraanyo leh ugu diray qoysku ka baxay iyo bahda garsoorka Somaliland gudoomiyihii maxkamadda gobolka Sool in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت، إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل عنده بأجل مسمى. Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh Cumar, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sool, runtii Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa ku dhacday geeri naxdin leh. Qof wale waa dhimanayaa, laakiin geeri naxdin leh ayaa ku dhacday. Gacan ka xaq daran buu ku dhintay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryanaa inuu naxariistiisii ku mannaysto, inuu jannatul firdowse geeyo, Ilahay qabriga subxana wa tacala inuu qabriga u waasiciyo, qabriga u nuuro. Halkan waxaan tacsi uga dirannaa carruurtii iyo xaaskii iyo ehladii uu ka geeriyooday iyo shaqaalihii garsoorkii wada shaqaynayeen iyo intii la ehelhayd ee ka naxday dhimashadiisa oo dhan, ka naxday oo dhan. Waxaan Ilahay subxana wa tacala simar imaan lahayd ka siiyo, isagana Ilahay ha u naxariisto. Wuxuu ka tegay Allah ha barakeeyo, dad iyo dunya Allah ha barakeeyo, Ilahay naxariistiisa ha ku manaysto. Ayuu ahaa maxkamadaha gobolka aada uga shaqeeya, nin shiikha waa ahludiina culamo ayuu ahaa. Qoyska oo dhan, isaga, aabbihii, awowgiis, reerka oo dhan reer culamo ayay ahaayeen oo dadka culammadiisii ah. Marka Ilahi subxana wa tacala naxariis baanu uga rajaynana, Ilahay u naxariisto.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Halkan waxaan tacsi naxdin iyo tiraanyala uga diraynaa eheladii iyo qoyskii iyo dadkii, dhammaan shaqaalihii bahda garsoorka ee uu ka geeriyooday Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyihii gobolka, maxkamadda gobolka. Xasan Sheekh ma ahayn guddoomiye gobolka keliya, wuxuu ahaa nin maxkamadda barhkeeda buu ahaa. Marka dhammaan qaranka Somaliland waxaan halka uga dirayaa tacsi, siiba bahda garsoorka, ubadkii iyo heeladii uu ka geeriyooday. Annaga bahda garsoorka marka waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi.
Waa Farxaan Maxamed Caydiid, wararka TV-ga caalamiga ee Bulsho, Laascaanood.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV, taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur appkan Bulsha TV.